Kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad soo dhowaataan barnaamij gaara oo ku saabsan safarka martiqaadka rasmiga ah ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ku tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan idigu soo gudbin doonaa qaabkii iyo hanaankii u dhacay safarkaasi uu ku tegey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland dalka Jabuuti. Ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo martiqaad rasmiya ka helay wasiirka waxbarashada iyo xirfadaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey dalka Jabuuti. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xirfadaha dalka Jabuuti, halkaasi oo kulan ballaaran oo labageesood ah ay ku yeesheen labada wasiir. Ujeedka socdaalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ku tegay dalka Jabuuti ayaa ahayd sidii labada wasaaradood ee labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha waxbarashada iyo xirfadaha. Socdaalka wasiir ku-xigeenka waxaa ku wehelinayay safiirada labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti. Isagoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ka hadlaya arrimahaasi, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Safarkaygan ujeedadiisu waxay sidii runtii aanu iskaga kaashan lahayn arrimaha waxbarashada ay ka mid yihiin, maadaama aanu nahay laba dalo walaalo oo jaara, maadaama duruufo fara badan oo bulshooyinkaygu iyo dhalinyarta faraha badan ee waddanka ku noole ay ka siman yihiin, arrimaha xirfadaha kow ka ah, iyo sidoo kale inaanu heshiis wanaagsan oo laba dhinaca wada galno haddii la yidhaahdo, oo weliba aqoon kororsiya waxaa loo yaqaano experience sharing oo arrimaha waxbarashada ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa siyaasadda guud ee madaxweynaha dowladda Jabuuti uu ku hogaaminayo, iyadoo ka timid halkaa presentationkina la siiyey baahida rasmiga ah ee suuqa taalla ee marketka laga keenay in la ogaado xirfadda baahida ay qabaan bulshadu, sidaasna ay wasaaraddu ku fulisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya walaalkay wasiir Mustafe siyaasadda wanaagsan lagu leergaraynayo ama lagu hogaaminayo wasaaraddii waxbarashada iyo xirfadaha.
Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa kormeer indhaindhayn ah ku tegey goobaha kale ah maxadka tababarka macalimiinta, halkaasi oo warbixin kaga dhageystay maamulka maxadka tababarka macalimiinta, iyadoo oo warbixin ballaaran ay ka siiyeen qaabka ay u shaqeeyaan iyo qeybaha kala duwan ee ka kooban yahay maxadku. Waxaa kale oo socdaalkani ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, mudane Kawaaleeye, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dhankan kalena waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta barashada xirfadaha iyo gaadiidka ee loo yaqaano Liiga, halkaasi oo ay ka socoto barashada duruusta ay ardaydu ku baranayaan ee ku saabsan barashada xirfadaha kala duwan ee lagu barta xaruntan. Xaruntan oo ah xarun weyn oo wasaaradda waxbarashada iyo xirfadaha dalka Jabuuti ay si weyn u maalgelisay, taasi oo dhallinyarada lagu baro xirfadaha iyo aqoonta dalka Jabuuti u baahan yahay. Soo dhoweyntan ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday calaamada labada dowladood, taasi oo ahayd soo dhoweyn aad u qiimo badan, iyadoo oo ay sharaf weyn u tahay labada dal. Sidoo kale waxa uu booqasho ku tegey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland xarunta barashada dhismaha wadooyinka tareenada iyo dabka, halkaasi oo ah xarun aad u ballaaran oo arday badani ay wax ku bartaan. Xaruntan ayaa loogu talagalay inay ka soo baxaan injineerada dhisi lahaa wadooyinka tareenadu maro iyo sidoo kale sidii loo hagaajin lahaa dhismaha wadooyinka tareenada, maadaama uu dalka Jabuuti leeyahay tareen. Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Dr Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxa uu booqday xarunta wax soo saarka iyo cilmibaadhista waxbarashada qaranka ee Jabuuti. Xaruntan oo ka kooban waaxda diyaarinta manaahijta dalka Jabuuti, goobta kaydinta bugaagta iyo sidoo kale xarunta diyaarinta macluumaadka waxbarashada dalka Jabuuti, halkaasi oo si weyn loogu maalgeliyey xirfadahooda shaqo ee xaruntani ay u baahnayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxa uu sidoo kale gacantiisa ku tijaabiyey qalabka loogu talagalay in lagu adeegsado sawirada buugaagta ay qoraan. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey dugsiga gaarka ah ee lagu talagalay ardayda hibooyinka gaarka ah leh, halkaasi oo lagu ururiyo ardayda imtixaanaadka dugsiyada dalka Jabuuti ugu sarreysa sanad walba. Dugsigani waxaa si gaara u maalgeliyey madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo loogu talagalay sidii looga faa'iidaysan lahaa carruurta ay maskaxdoodu sarrayso, islamarkaasna wax loo bari lahaa. Dugsigan ayaa waxaa si weyn loogu maalgeliyey aaladaha casriga ah ee ay ka mid yihiin kombiyuutarada, halkaasi oo arday waliba haysto kombiyuutar u gaar ah oo wax ku barto. Soo dhoweyntan ayaa ahayd mid miiqaamkeedu aad u sarreeyo, halkaasi oo ah goob walba uu tago wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ku wehelinayeen xubnaha barotikoolka gaarka ee loogu talagalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Dr. Cabdixakiin Siciid Bustaale. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta maamulka gobolka Carta ee dalka Jabuuti. Xaruntan ayaa waxaa ku yaala dugsiga gaarka ee lagu barto barashada maamulka huteelada, cunto karinta iyo sidoo kale qurxinta iyo ka shaqaynta huteelada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dugsigan ayaa waxaa loogu talagalay in ay ka soo baxaan shaqaalaha loogu talagalay inay ka shaqeeyaan huteelada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasi oo ay aqoontooda iyo xirfadooda aada u sarrayso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Carta, barasaabka gobolka Carta iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ah ee laga soo doorto gobolka Carta, iyadoo halkaasi ay si weyn ula dhaceen booqashada gaarka ah ee wasiir ku-xigeenku ku tegey gobolka Carta. Waxaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey heesaha iyo hidaha iyo dhaqanka ee gaarka ah ee gobolka Carta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaasi kadib waxaa kulan ballaadhan ku wada qaateen hoolka shirarka gobolka Carta wafdi ka kala socda labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan aadka u ballaadhan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xirfadaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Kulankan ayaa waxaa la isku weydaarsaday aqoon iyo waayo aragnimo arrimaha waxbarashada ee labada dal iyo wixii ay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ku soo arkay goobihii kala duwanaa ee ku tegay booqashada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Inay soo baxayaan dad hogaamiyaal ah oo lagu soo barbaariyey wadaniyad dhaba, marka la maalgeliyo ee waxbarashadiisi la qorsheeyo ee fursad la abuuro ee islamarkaa halkuu shaqo tegay loo sii sameeyey ee haddana caafimaadkiisii iyo badqabka shaqaalnimadiisii halkuu joogay dowladda kafala qaaday, runtii waa wax aad iyo aad sharaf u ah, waa wax lagu daydo. Waxay horseed u noqonaysaa dhalinyarta qiimaha badan leh ee la soo saaray ee hogaaminta xirfadda loo soo saaray inay marka iyaguna jaaniska helaan mas-uuliyiin noqdaan, inay iyaguna waddadii loo soo jeexay ay sii maraan. Guud ahaan waan ku hambalyeynayaa dowladda Jabuuti iyo siyaasadda madaxweynaha iyo sidoo kale siyaasadda uu fulinayo madaxweynaha ka timid wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudan Mustafe iyo bahwadaagta halkan fadhida ee gacmaha u ah in guulahan aan maanta ka hadlayo la gaadho. Guud ahaan waad ku mahadsantihiin.
Dhankan kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xirfadaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mustafe Maxamed Maxamuud, oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga dareen celiyey booqashadani wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ku joogo dalka Jabuuti. Wasiirka waxbarashada iyo xirfadaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aniga waxay tahay farxad weyn bay tahay aan kusoo dhaweeyo walaalkay wasiirka waxbarashada Somaliland xaggan Carta aan kusoo dhaweyno Jabuuti. Wixii alle wixii farsamada gacanta ha noqoto, santarada ha noqoto, amba siyaasadda maareynta waxbarashada ha noqoto, waan usoo bandhignay oo waa la ogeysiiyey oo waxaan u bandhignay sidii Jabuuti hadday tahay farsamada gacanta amba tacliinta caynka loo maareeyo. Marka waxay taasina ay tahay isweydaarsi la isweydaarsanayo experience waxaan anagu xaggan uga shaqeyno xagga waxbarashada iyo xagga farsamada gacantaba. Isaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa dee in anaguna xagga Somaliland aan ku booqano oo anaguna aan soo aragno haddii la yidhaaho xagga sida xagga Somaliland si loo maareeyo, hadda noqoto waxbarashada caamka amba ha noqoto waxbarashada kale ee farsamada gacanta. Waayo ujeeddada ugu weyn ee waxbarashada iyo farsamada gacanta waxa weeyaan waa horumarka dalka weeyaan, waa dhaqaalaha dalku siduu hore ugu mari lahaa oo loo diyaarin lahaa kacaan amba maxaa la yidhaha dhalinyar, maxaa la yidhahaa, insha Allah aayaha dambe Wanaajinaysa, maxaa la yidhaahaa, labadeena wadanbaba. Mar kasta oon haddaan wasiiradu ay tagaanbaba wadano kale amba ay arkaan experience kale, hadda jeer waxay iyaga u tahay inay u dhib yarayso howlgalkii uu howlgelayay, amba ha noqoto inuu wax ku biiriyo amba inuu si deg dega meeshii uu tiigsaday inuu gaadho. Marka waxaan rajaynayaa, aan isbarinayna, insha Allah, haddii la yidhaaho, inuu de wasiirku xaggiisa maareyntiisa xagga fikir ahaaneed inay wax badan ay ugu soo biireen aragtida uu arkay si loo maareynayo waxbarashada Jabuuti, xagga farsamo iyo xagga guudbaba.
Ugu dambayntii waxaa labada wasiir halkaasi ku kala saxeexdeen heshiis laba dhinaca oo ku saabsan sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen waxbarashada xirfadaha labada dowladood. Heshiiskan ayaa ka koobnaa sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen waxbarashada iyo xirfadaha labada dal, iyo sidoo kale sidii loo wadaagi lahaa aqoon iswadaarsiga la xidhiidha arrimaha horumarinta waxbarashada iyo xirfadaha. Intaasi, daawadayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah oo aad ka daawanayseen Telefishin Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsanaa socdaalkii dheeraa ee martiqaadka rasmiga ah ee uu ka helay dalka Jabuuti wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, dhinaca editinka iyo iskudubaridka waa Siciid Xaashi Xuseen. Guud ahaanba howladanadii Telefishin Qaranku waxay idinkaga tegayaan nabadgelyo.